Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii la yidhahdo haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi, waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan niman wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxeen, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Hadda ciidan adag la geeya oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gurmad xoogan keenay jida hore ee dagaalka, Dhulbahantana ku yidhi: "Dhulbahantow, fadhiga ka kaca." Ciidan badanna diyaariyey, Hartina wacday, Daarood wacday, meel walba ciidan ka soo urursaday. Mar kale wuxuu doonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu mar labaad uu dabka uu ku soo shubo huwanta uu meelaha uu kasoo dawarsaday, uu iskaga soo ururiyey oo kusoo biimeynayo ya magaalada Ceer Gaabo. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar iyo ciidamadii manadigaha inay mar labaad afka iska mariyaan ciidamada huwanta ah ee Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku soo wado magaalada Ceerigaabo, inay afka iska mariyaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil huwanta dabkuunbuu kusoo guraya ya waa kaa meel walba kasoo dawarsanaya ee ciidamo keenay ee gurmadkii koowaad durba ay soo gaadhayaan magaaladii Ceergaabaha. Waa la isbaran doonaa. Huwaney, albaabada aad garaacaysaan waa albaabada aakhire, waa laydinka furi doonaa. Soo socdaa laydin leeyahay. Waxaa leeyahay Ceergaabo nimaan aqoon baa lax ka rita. Soo soco. Wiilashii qacanta fududa ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidamadii manadigaha ee jabka xoogan maalintii dhawadeedii gaadhsiiyey waa diyaar. Meel walba way iskaga habar wacdeen. Hadday Daarood yihiin, Harti bay ku baroorteen, Daarood bay ku baroorteen. Ciidamaa lasoo abaabulay, hub baa lasoo diyaarsaday, gudaha magaalada Ceergaabaa lagu soo shubaya. Waa sidii ay dabka mar labaad ay ugu wada dhici lahaayeen, ugu wada basbeeli lahaayeen. Xaabada soo badiya. Annaga dabkayagii haddaanu nahay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabkoogu weli waa shidan yahay, xaabuu u baahan yahay. Wax dabka mar labaad lagu sii huriyo waa loo baahan yahay. Namada yaryar ee lasoo wanjalayo ee 14-ka garaad ee mujirin ay soo wanjalayaan waa diyaar. Wiilasha gacanta fudud leh wallahan loo biqay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kasaa u ooyaya ee ku barooranaya meesha gurmad xoogan ha la gaadhsiiyo, gurmadka ha lasoo diyaariyo, Daaroodow ciidamo keena hayaay. Meel walba waa laiskaga habar wacday. Islaamihii dibadda joogayna intii yareeda lacag ay haysteenna waa laga soo furtay. Ilaan 14-kan garaad ee mujirin lacagtuunbay ka cunaan dadka qurba joogta ee dibadda. Haye, wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaanta 14-ka garaad ay ku dawarsadaan. Dagaal haddaanu dhicinba dawarsigan uu soo xidhmaya. Haye, inamada yaryar ee dabka lagu soo gurayo ee afka laga soo gelinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manidiga, dee afkuunbay iska marin doonaan. Qaniimada soo badiya, soo badiya qaniimada. Ma waxaad moodaysaan Gooja Cadde ayaad moodaysaan magaaladii Ceergaabahayne? Soo soco, Gooja Cadde tuubaa ka dhici doontee, soo soco. Wallahi hubka aad wadataan baa lagu xisaabtamaya, ragga aad soo wanjalaysaan baa lagu xisaabtamaya sidii loo furan lahaa oo qaniim ahaan looga dhigi lahaa. Ragga halkaa lagu soo halaagayo saddex bay u kala bixi doonaan. Waa qaar xagga hoose loo diro, aakhiro loo dhaadhiciyo, iyo qaar la dhaawaco, iyo qaar maxaabis ahaan loo qabto. Hubkana waa la qaniimaysanaya. Soo socdaan idin leey. Nabad baa idin deeqi weyday, war nabad baa naas la nuuga leh. Waar nabadiina qaata. May, waanu dagaalamaynaa. Ceergaabaa annagaa iskale oo haddaanu nahay Harti, qaybtayadaanu goosanaynaa, waxaanu ka dhigaynaa sida Kaalkacayo. War Kaalkacyo ma noqon karta Ceergaabo. Ceergaabo adeer waa laogyahay inta Ilaahay ka sokaysa ragga iskale oo laabta u garaacanaya. Sidaad magaalada Laascanood Dhulbahantood laabta aad ugu garaacato ayaa magaalada Ceergaabana rag adeer laba xiniyooday oo qoodha oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciili ay laabta ay ugu garaacanayaan, oo iyagu ay leeyihiin oy ka dambaabeen ay kuliyadda iyagu ay leeyihiin. Ninkii iyagu ay saaraanna Kuma soo noqonayo Dhulbaanta Naalaye Axmed. Sida ay uga qaxeen iyo sida ay uga baxeen guryahooga, wallahi inaanay kusoo noqonayn. Waana xeerka u yaalla weeyaan, waa xeerka u yaallay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ama barooro ama shuban qaad ama dawarso ama harti fuul ama daarood fuulo, ready baanu nahay, waanu ku sugaynaa. La soo dhaqso, la soo dhaqso gurmadka aad sheegayso iyo ciidamada aad sheegayso, la soo dheeree, aanu aragna bal halkay gaadhaani. Soo dheeree baanu ku leynay, soo dheeree, soo dheeree. Yaanu kaa habsaamin ciidamada aad leedahay, yaanu kaa habsaamine. Soo carar, soo carar, soo carar baanu ku leenahay. Bal waxaad ka heshaan baad leedihiin gurmadka aad habar wacanaysaan ee aad leedihiin gurmad ha la diro oo ha la gaadhsiiyo magaalada Ceerigaabo. Welcome baanu ku leenahay. Barsho horteed haynicin bay Soomaalidu ku maahmaada. Haddaynu isbaran, haddii Gooja Cadde aad libintiisa aad istiraadeen mar walba waad guulaysanaysaan oo maalin walba waa jimce oo Somaliland ciidanka qaranka waad ka guulaysanaysaan, walle riyo beenaad ku jirtaan. War ciidanka qaranka yaa waa laydinka hayay, wallaahi aan mar dambe laydinka hayni oon qacanta loo laabin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduuddayadii baanu arkaynaa, xuduuddayadii annagoo arkaynaa yaa adeer de ka joogsan mayno, waanu tegaynaa Laascaanood iyo meelahan iyo waa meelo soke. Hadda shaxda dagaalkaa la fahmay. Nabadna annagu waanu kuugu baaqinaa, colaad kuugu baaqi mayno. Eeg, mar waliba baaqa nabadaanu horreysiinayna, dagaalku waa noo dambaynaya. Waa xeeladaad isticmaalayseen ti iyo kalaa la isticmaalaya. Somaliland mar walba waxay ku baaqaysaa baaq nabada, xaggan hoosena waa laydinka dhammaynaya. Taad qaadateen baa laydinka qaatay. Haye, waa taati ka dagaal weeyaan. Maxaa idinka soo horreeya? Maxaad inamada yaryar eed meelaha laga soo ururiyey maxaad ugu soo wanjalaysaan gudaha magaalada Ceerigaabo? Maxaad ugu soo wanjalaysaan? Ma caafimaadkaa dhibaya inamada yaryar? Inamada yaryar ee la yidhi waa jamaahiri, waa khallasyo, waa khallasyo oo waxay u dagaalamayaan Ceergaabo. War Ceergaabo hooyadiin ma leh, aabbihiinna ma laha. Sida aad maanta meedadkiina ay wada yaaleen jiidaha dagaalka ayaa ballana inay wada yaallaan. Soo socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga waxaan ogeysiinayaa aragti dheer iyana ay u yeeshaan kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaqiya ayaa ka jira jiidi hore ee dagaalka, hadday noqoto xaggan Buuhoodle iyo hadday noqoto jiidaha kale ee dagaalka, xaggii maalintii dhaweed lagu dagaalamay Dhur Madare, Dibgarax, xaggii kale Fiqi Fuliye. Dhammaan ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aragti dheer ha u yeeshaan kooxaha huwanta, ha u diyaargaroobaan dagaalkooga mar labaad in indhabeel ay kusoo galaan bay rabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manidiga. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku barooranaya gurmad xoogan ha la gaadhsiiyo goobihii dagaalka. Yaa hartiya, yaa daarooday ayuu haddaba Dhulbahantay iyo garaadadii ay ku barooranayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidan adag la geeya oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Ciidan adag la geeya oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gurmad xoogan oo huwana yaa keenay jido hore dagaalka. Wuxuu doonayaa inuu huwanta mar labaad uu dabka uu ku shubo. Huwanta jabkii maalintii dhoweed gaadhay waa la ogaa. Inamada yaryar ee lagu soo wanjalayo magaalada Ceerigaabo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigii waa u diyaar. Inamada yaryar dabkuunbay garaadadu ay kusoo shubayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaab ahaan bay u shidayaan, dabkoogu uu shidanaya, iyagunbaa la sugayaa in xaaba looga dhigo lagu dhammaantood dabka lagu shido. Soo socdaan idin leeyahay, ninka magaalada Ceerigaabo moodaya inay sidii magaalada Laascanood oo kale ay tahay, waar waxay is leedahay huwantu sidii magaalada Laascanood oo kale weeyaan. 8 bilood dagaalkaasi ha socdo, aakhirka waad qabsan doontaan bay isleeyihiin. Waa ta ay huwantu ay ku fikirayaan iyo garaadaduba. Laakiinse maaha magaalada Ceerigaabo sidii magaalada Laascanood oo kale. War magaalada Laascanood idinkaa lahaa, idinkaa ka dambaabayay, laakiinse magaalada Ceerigaabo adeer annagaa ka dambaabna, annagaa iskale, idinka haweysan mayno. Haddaad isleedihiin dagaalku 8 bilood sidii Laascanood oo kale ha socdo oo aakhirka waad qabsan kartaan, wallaahi taa riyo beena weeyaan, waa riyo beena. Adigoo socda oo soo toosa ayaa ka dhow.
Waa cadceedoo yaa galbeed ka soo baxda weeyaan. Taasi ma idinma suurto gelayso. Weer 8 bilood baad ka hadlaysaane, yaa 20 sanno haddaad istiraadaan dagaalama, weligiin qabsan maysaan magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Ceerigaabo ragga iskale, adeer, waa laogyahay. Intaasoo furmood ayaa Dhulbaanta lagu furay. Ya Daaroodkay sheegtaanba, Hartiba maaha, Daaroodkay sheegtaanba, intaasoo furmood iskama celin karaan, iskama celin karaan. Intaasoo furmood baa ku furan magaalada Laascanood. Waa halow dagaalkan dagaalka ku xiga magaalada Laascanood waa halow Laascanood. Ballantuna waxa weeyaan inaan yoocada aynu ku noqonno xuduuddeenii oo aynu calankeenii tawxiidka mar labaad aynu ka babino. Saasuu uga babanaya calankeenu, sidaa ayuu uga babanaya. Huwantu waa naflacaarid, garaadadii waa naflacaarid. Waxay kala garan laayihiin magaaladii Laascaanood iyo ee afarta buulood dhexda ugu jirtay iyo magaaladii Ceergaabo oo Ilaahay ballaadhiyey ayay kala garan laayihin. War waa la ogayay masaafada ay isku jiraan Ceergaabo ilaa furantu Laascaanood, masaafo aada u fog ayay isku jiraan. Masaafada aadka u fog huwantu way ku dhabar jabaysaa, wallaahi way ku dhabar jabaysaa, oo bilaahi way ku dhabar jabaysaa. Ciyaar ciyaar mood waad joogsan laadiin. In badan baa laydin digay: war ka jooga, war jooga, war jooga, war nabadda qaata, war nabad baa naas la nugale, war nabad wax dhaama ma jirtee, war nabadda aynu qaadano. May saasaa soo socda. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.